Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Maanta muuqaalkeen wuxuu ku saabsan yahay Ethiopian Digital ID Card, kaarka cusub ee Etoobiya ay hadda bixinayso ee mustawaqaha ku bedelayso. Saaxiibayaal, dabcan qof walba kaarkaas ayuu u socdaa haddii uu mustawaqaha sitay si uu ugu bedesho. Marka waxaan haddaba macluumaad idinka siinayaa kaarka haddii ay dhacdo uu kuu soo baxo oo haddana aad is leedahay kaarkan sideed ku hubin kartaa in uu shaqaynayo oo xogtaadii ay ku jirto dhinanka dowladda. Waxaad samaynaysaa saad u hubiso kaarkaaga laba qaybood ayuu leeyahay. Qaybtiisa waajahadda waxaa ku yaala wejigaaga iyo magaca kugu qoran. Qaybtiisa dambena scan code ayaa saaran oo waxaa kuu qoran telephone numberkaaga iyo deegaanka aad degan tahay iyo waxaas. Sidoo kale dhinacna scan baa ka yaala. Haddaba adigu waxaad la soo degaysaa inaad Play Storeka timaado, kadibna saaxiib ayaad halkan ku qorto ereyga Fayda ayaad ku qoraysaa. Fayda markaad qorto, applicationkan koowaad ayaad soo dejinaysaa. Waa kan weeyaan. Aniga hadda waa u dejisan yahay oo open ayaan siinayaa. Kan markaad san usoo furto, waxaad samaynaysaa inaad furto qeybtan ay ku qoran tahay QR code scanka. Kanaad furaysaa, kabacdi kamarada waxaad ku aadinaysaa kaarkii lagu siiyey qeybtiisa dambe. Xogtii ku qornayd baa markaa halkan kaaga soo baxaysa. Haddii xogta kaarka ku qoran ay is yeeshaan, kaarkaagii sidaas ayuu ku ansax yahay, saaxiibayaal. Sidoo kale haddii laakiin xogta ku qoran ay qalad tahay, tusaale ahaan kaarkii kuu soo baxay xogta ku qoran baa qalad, waxaa laga yaabaa in lagaa qalday magacii, waxaa laga yaabaa in lagaa qalday taariikhdii dhalashada, ama xog kale aad tabaysa ayaa lagaa qalday. Sidii aad ku sixi lahayd muuqaalkan muuqaalka xiga ayaan kasoo dhigayaa. Haddii aad u baahan tahay, qeybta commentiga igu soo qor jawaabta, diyaar baanu ahay oo waan rabaa.